Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay go'doomiyeen magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cunaqabateynta ee Al-Shabaab ku soo rogtay magaalada Baydhabo ayaa lasoo warinayaa inay ka dhalatay tallaabo uu qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in magaalada Baydhabo ay u cunaqabateeyeen hal arrin darteed. Haddaba maxay tahay arrintaasi iyo sidoo kale sababta ka dambeysa in Al-Shabaab ay go'doomiyaan magaalada Baydhabo? Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa. Xaalad adag ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay culays xooggan soo saartay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay go'doon gelisay magaaladan, islamarkaana ay ciidamo badan soo dhigtay hareeraha afarta jiho ee magaalada Baydhabo, iyadoona xirtay waddooyinka soo gala magaaladan. Ku dhowaad hal toddobaad oo ay go'doonsan tahay magaalada Baydhabo, ma jiro gaadiid ka baxay magaalada ama mid soo galay. Kooxda Al-Shabaab oo ku sugan dhammaan waddooyinka soo gala magaalada Baydhabo ayaa dib u celinaysa gaadiidka doonaya in magaalada uu soo galo ama kan raba inuu ka baxo intaba. Waxayna sidoo kale mamnuucday in raashiin uu soo galo gudaha magaalada Baydhabo, waxaana taasi ka dhashay saameyn xooggan. Xayiraadda ay Al-Shabaab saartay magaalada Baydhabo waxaa ka dhashay sicir barar baahsan, waxaana lagu soo waramayaa in la xiray dukaamada qaar ee ku yaalay gudaha magaalada Baydhabo kadib amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab 9-kii bishan. Waxaana kor u kacay qiimaha lagu kala siisto maciishadda iyo sidoo kale raashiinka quduldaruuriga ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ay saameyn xooggan ka dhalatay go'doominta ay kooxda Al-Shabaab geliyeen magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay in kiilada bariiska ah ay gaartay qiimo dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Go'doominta ay Al-Shabaab ku soo rogtay magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in ay timid kadib markii ay Koonfur Galbeed qaaday tallaabo ka dhan ah kooxda oo ku xooggan deegaanada maamulkaasi. Tallaabadan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay qaaday Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay tahay is-hor istaag uu maamulka Koonfur Galbeed ku sameeyey macallimiin ee u yeertay kooxda Al-Shabaab, sida aan ka soo xiganay xubno ka mid ah laamaha ammaanka ee maamulkaasi. Cunaqabataynta ee Al-Shabaab saartay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saameyn ku yeelatay ganacsatada iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaaladaasi, gaar ahaan dadka danyarta ee ku dhaqan halkaasi. Waxaana ugu sii daran dadka ku soo barakacay magaalada Baydhabo oo tiradoodu lagu sheegay in ka badan 500,000 oo barakacyaal ah. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka amniga maamulkaasi oo ka hadlay xayiraadda Al-Shabaab, ayaa hoosta ka xariiqay in Koonfur Galbeed ay haatan waddo guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo guud ahaan saddexda gobol ee maamulkaasi. Hase ahaatee, taliyaha ciidamada militariga qaybta 60aad Xasan Baydhabo oo degniin u diray kooxda Al-Shabaab ayaa ugu yeeray kooxda oo Baydhabo go'doomisay in ay qoysaskoodu kala baxaan magaalada Baydhabo.